Qaaday, waxaa la yidhi waa la tooganaya. Eeg hadda waa yacni waa yaa Dhulbahanta Isaaq u tegi.
Niyo waa arkay waxaas run baa hortay. Niyo waxaa hadda arkay kamarada soo
Ilaahay baan idinku dhaariyo. Horta dadku markuu jabo ee inkaari ku dhac, yacni Dhulbahanta waaba xoolaad soo imika haddeer waxaa la yidhi ilaayo ciidanka la tiriyo oo xildhibaanada habeenkii 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, xaggaa mise ka caraabay 1, 2, 3, 4, 5, 16, imisay haayeen? 36 baa lix ka jar, maxaa soo hadhay? Fiimana ka go, laba kale ka jar, qofki kii Garoowe ku maqnaa ka jar.
Qofka horta Faisal ma run baa niyo? Fake wayse maaha. Photoshop way.
Ikaadi, ikaadi, arikaadi, ikaadi. Habeen kasta kombyutar baa la daba sidaa, kalkuleetar baa loo garaacaya. Imise ahaan xildhibaanadu? 54, 6 iyo 7, 8, 9, 10. Halkaa 10 baa jooga, halkaana lix, halkaana intaa isu geey, maxaa ka maqan? Intaa lixdii goostay, shantii iscasilay ka jar, fihiimana ka jar, qof kale odaygii kale ka jar. Noocaasa horta loo xisaabiya habeenkii markay xaroonayaan, habeenkii markay seexanayaan.
Siciid Coondhe, Siciid Coondhe, Kaalay sultan, kaalay.
Ikaadi. Halkaa habeenkii markay seexanayaan waa la tiriyaa, subaxdii marka lasoo kiciyana waa la tiriyaa. Xalay warbaan arkana lasoo geliyay oo la yidhi yaana 24 saacadood wasiirka la waaya waa eri weeye. Waxa la eegaya inay baxsadeen baa la eegaya, waa la tirinayaa, tiraasaa loo daba sidaa, waa la ilaalinayaa. Horta niyo reerka Ilaahay waa reer yaroo una jeclaysiiyeyba, waaba reer yaroo nasaba. Reerku waxbaad soconaysaa malaa waa yar xoolo xoolo, waayo bal dadkan haddeer gaadhka laga haya, xeryaa lagu haye, la tirinayo, bal baabuurta imika Laascaanood gudaheeda war baan idiin sheegaya, gaadhiga 5 litir wax ka badan laguma shubi karo, waayo because inuu goostaaba laga baqanaya.
Adi wax ka hadal, waxaa iska daayay Dantaada ka hadal.
Muud galdee, maxaa siyaatay dani yar horta maxaa qaldan?
Dee waxaana jirin baa walaal ku hadlaysaa dee, bal soo koob hadalka, dad bana suwaaye.
Dee war kuba garan mayno, muudgal wareedha, Ilaahay iyo ummadiisa ayaa yaqaana.
Dadka wax ka sheegaysaa nahay dee.
War ciddaa tayna ma naqaanee, muud naga galdee, anagu wax dhacay baan ka sheekeynanahay. Muudgal adeero, khayr Allah ku siiyo, muudgal. Haa, waxaa la sheegay Laascaanood gudaheeda 5 litir gaariga wax badan haddii lagu shubo waa xadhig weeye, because wuu goosanaya. Marka Dhulbahanta ha isdaalinina. Horta maahmaa Soomaaliya waxay tidhahdaa dadka duunyo kaa yaacaysaa la celiyaay, dad kaa yaacaya lama celin karo. Waar Jaamac siiyaan hoos ka siiyey haldoor iyo waxaa imaka laga dhigay Faysal baa la tooganaya. Maxaa laga wadaa? Waa qof Dhulbahantii haddii Faysal la yidhaha waa la dilayaa, ambaba Faysal la dilo, qof Dhulbahantii xaggaa ma eegaya. Isaaqna waa wisiisidayaan, waa kacayaan, dad bay leynayaan, wax qaar bay way duulayaan. Waa si nacayb iyo colaad loo abuuray, yacni qaab kale oo Dhulbahanta lagu joojiyaa ma aan soo dhameeya abwan. Horta baashu xaaladdu waxay maraysaa qodobka koowaad in gaadhi keliyaata aan lagu shubin wax ka badan 5 litir, waayo waa goosanaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu marayaa inaan habeenkiina la tiriyo xildhibaanada iyo dadka xasaanada leh iyo askarta, subaxdiina la tiriyo. Xaaladda horta halkaasay maraysaa. Waxa kale oo ay maraysaa inaanay 24kii saacadood ee isu soo wareegayba in martiro guud la qabto. Waxay kaloo ay maraysaa oo saddexaad in maxaabiistii la laayo si loo kala fogaado, aan qof Dhulbahanta oo xaggan u salaamaqnaqsanaya la arag, si Isaaq nacayb Dhulbahanta u galo, si dadka jooga Isaaq ee meelahan jooga Hargeysa iyo Somaliland jooga si loo waxyeeleeyo. Bahashu waxay maraysaa in maxaabiistii la yidhaha waa la laynaya, in dadkii Dhulbahanta ee magaalada dhan ku noolaa la tiro koobo, habeenkiina mar la tiriyo, maalintiina mar la tiriyo, subaxdii marka lasoo tooso salaada horena mar la tiriyo. Iyagu intaas habeenkii bay gudi karaan moogta. Habeenkii marka 8da habeennimo la tiriyo ee la seexdo, subaxdii haddana waa in tiro, waa in la tiriyo 1, 2, 3, intaa ka jar, waa kul intii kolba waxaa laga jaraya, kaa ka jaro, maxaa soo hadhay? Mid baa maanta tegey, mid baa baxsadaa, ka jar kaa tirada imise ahayn intii ciidankii hore halkaa joogay soo tiri. Xaaladda horta halkaasay maraysaa. Markaa Dhulbahantow, walaalayaal, niyada khayr u sheega, iska soo noqda, dhibaata ma jirto. Maamulku yaraa waa socon waayey, wixii waa dhismi waay. War heedhe, inaadeer horta maxaa qaldan? War anoo salaamaya, sidaay sidaay sidaay.
Bal ninkan ka hadashiin roob daayo, ninkan muxuu doonayaa? Ninkan raxaweynka.
Libaaxu aniga.
Ninkan waa raxaweyne, waliyaa Ilaahay yaqaananiyow.
Aniga?
Warkaaga yaa tay imaka adigu ballaabtirsa.
Ilaah iga dhigin ugaas.
Ilaahay baa ku dhaafiyey, runta Ilaahay sheegay adeero.
Wallaahi miya abti, Daarood baa Warsangeli waa, ma fahanta?
Waayahay, waayahay.
Ele waa iga dhigtay, maxaa dhacay?
Waayahay, ku soco.
Warsangeli baatay arma Warsangeli baatay.
Ukaadi Bakbakdaada waa dhegeysanaya, bal ukaadi libaax salaamote. Libaax, may maqashaa?
Cabdishakuur, may maqashaa aniga? Ma Warsangeli baatay?
Waxaa ku
Kaa qaaday, kaa qaaday.
Hadalkaa kala helna dee. Suldaankaa salaamaya, sug, libaaxa waa la hadlaya. Libaaxa, maxay tiri?
Waa kaa qaaday awowade. Ninkaa la sheekaysa abwaankaa reerkiina ku socday gobol, ninkaa iswaraysta oo abwaan ninkan iyo si murti ku jirto u hadlayay, ma garanaysaa? Hadal murtiyeysan buu ku hadlayay.
Waa maqlay, waa maqlay, hadalladiisa waa la socday. Robo mi
Dee waayo, haddaba inaadan waqti ma ayna iska deg. Haa, waa ku soco abwaaniyow, tan nagu laab.
Warme dadkaas soo qabqabo yo, waxaan idiin sheegayaa baasha horta waa adkaatay.
Naga daaya ciyaarta ku dheer naclaa hooyadkeed.
Haa, dee dadka inaan dee habla ayaa la soo qabanin, waxaa qaldan. Najiibka Caliyi soo celi, raggaa soo qabaya baan hadalayo. Warniyow, horta waxaan idiin sheegayaa baashu way adkaatay, xaaladdu aad bay u adkaatay. Baashu waxay maraysaa reerkii Dhulbahante in tiro guud oo dusha laga ilaaliyo, askarta la tiriyo, xildhibaanada la tiriyo, wasiirada la tiriyo, in tiro lagu ilaaliyo. Haddeer bal imanka Firdhiya meesha hogaamiye, Firdhiya ma dadka goosanayuu ilaaliyaa mise meeshuu inaadan hogaamiyaa waxqabad buu doonaa? Ma waxqabad buu ku dhaqaaqaa mise dadka goosanayuu ilaaliyaa? Midda labaad, maamul inaadan waagii baryaba laga goosanayo oo askarigii goosanayo, kani waxaan isleeyahay waa mid haddeer soo goosanayo oo boorsadiisii iyo xabaantiisii buu urursanaya, waayo waxa sanqar ka baxaysa waa maqlaysaan. Waxaan isleeyahay kani waa mid soo goosanaya. Marka horta niyo waxaan idiin sheegayaa, horta baasha wax maamul laydhaa oo meeshan ka soconaya oo aqbalmaya oo istaagaya inaad horta ma jiro. Dadkuna waa laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sidaa marka loo tiriyo. Eeg, haddaynu iminka tiro 100 meel dhigno, 100 maxaynu ka sheegaynaa? Haddaynu iminka milyan qof meel geyno, oynu waagi baryaba laba ka kaxayno, oynu berri saa dambena haddana saddex ka kaxayno, nucshada dambe afar ka kaxayno, shan, dadkuna way dhammaanayaan, soo ma ogidin? Eeg, wixii fud la tuuray sooma noqdo. Qofka haddii tiro wax laga jaro oo berri laga jaro oo saa dambe laga jaro, way dhammaanayaan. Marka bal meeshan aad arkaysaane saddexda wado inaad yar ka furantay ee Buuhoodle layska soo dhiibayo, askarigii soo socdo meeshii. Horta xildhibaanadii meesha la tiriyey imsay haayeen? Ilaa intee leeg baa ku qiyaasaysaan? Ilaa imsay haayeen baa isleediin? Dhowr iyo 30 dee. Bal dhowr iyo 30 waxaa ka jartaan shan maanta isa soo dhiibay iyo fiimo ka soo horreysay iyo qaar kale hoos ka sii ku yimi. 10 adigu ugu yaraan 10ba ka jar. Maxaa meeshii ka jooga? Wuxuuba markii horeba 40 may gaadhayn, dhowr iyo 30 bay haayeen. 10 ka jar, dhowr iyo 10 waa laba qaybood oo wixiiba dhowr iyo 20 baa hadhay. Bal dhowr iyo labaatankaa maalinba laba ka jar. Beritoole marka imanka toddobaad isbuucan la joogo, hadday shan kale isa soo dhiibto, haddana bisha dambe shan kalena Garow iyo meelaha iska dhiibto, shan, wuxuuba saasay ku dhammaanayaan. Markaa inaadeer maamul waagii beryaba qof ka dhacayoon qof ku soo kordhaynin, dee inaar ma soconayo. Ilaahay baa nale meesha marun baan ka wada hadalaa mise been? Ma soconayo dee. Wixii maamul meel u soconaya ma aha inaadeer. Waa meesha waagii baryaba laga socdo, boorsada laga qaadanayo, xaggaa laga wareegayo, wadada qalloocan Itoobiya lasoo marayo. Midda labaad, niyo annaga garacda horta maxay nagaga soo yaacayaan? May meelaha kala qabtaan? Niyo horta Dhulbahantow, annaga waa iska muruqaasanay, waa iska murxumbaysanay, waa soo noqdeen, waa soo waxaas. Annaga horta maxaa noo soo kordhinaysaan? Dad qaraxa oo hadday wax kordhinayaan iyagu meeshooda ku noolaan lahaa, oo balanbala oo baahiya oo bayhoofa oo iyagii yaa alla wax siiyey taagan, yaa noo qayliye baaga mudee baatiin. Aad ha u soo yaacina nacala idinka yaabihiinba ku yaala midhmidh iyo laba laba iyo saddex saddex iyo waxaa u yimaada. Eeg, waxay toban tobankan iyo lix lixdan iyo waxay gooskeen maalin walba taaganay. Midda labaad, baalka yareeya oo labadii bilood maalin soo goosta. Nacala idinka yaabihiinba ku yaalay meesha wixii yaallayba ma idinkaa laydin siinaya? Marka maxaa qaldan? War waxa dee suuq baaba nalaga dul furtaybe, annagii baaba yaabane. War yaa inaar yareeya waxa oo toban tobankan iyo sideed sideed. Imanka Laascaanood dhowr qodob baa laga madnoocay dhexdeeda. Waxaa laga madnoocay 10 qof iyo israacin. Way goosanayaan, way goosanayaan. Hadday 10 qof haddeer israacdo, way goosanayaan. Waa laga madnoocay. 10 qof oo wada socda lama arki karo, shan qof oo wada socda lama arki karo, laba wax ka badan iyo saddex wax ka badan oo suuqa Laascaanood maraya lama arki karo.
Taasi waa qodob. Qodobka labaad.
Hadda abwaan, hadda warqad abdheyda qoraala bay soo qoreen SSC Faadumo. Waxay yidhaahdeen, haddii aan laba ku roy, waxay yidhaahdeen waxay soo saareen baarlamaankii waqooyi, baarlamaankii Laascaanood waxay soo saareen Soolbari warqad ay leeyihiin qaraarkaas oo ah ay ku go'aamiyeen, qaraar ay ku go'aamiyeen in lagu maxkamadeeyo sida ugu dhaqsaha badan maxaabiista ku jirta jeelasha. Taasi waxay muujinaysaa nafla caarid iyo hanjabaad ay isleeyihiin faragelinta siyaasadeed ee ay xukuumadda cirraydu ku wadaha laydinka daayo. Ilaan xalay toole saaka markaan soo toosay waxaan arkay nin reer Xamar oo reer koonfureeda baa Facebooka caankaabaa wuxuu soo qoray shan afakataa la dhahay xalayna wah ayuu soo qoray moogti wah. Marka Shariif Ceeryaama ooyo haddeerna waan daawanaya oo waxaan ugu baaqayaa ciidamadu inay istaan bay galaan, in heegan buuxa la geliyo, in la ilaaliyo, in waxa weeye bismillaahi ooye oo kule annagu waxaan ku argoosanaynaa maxaabiistaanu gacanta ku hayno. Haddaad ciray badahayaga ka bixi weyday, soo ciray ammaanu kaamaan heli waayin. Waryaa Ilaahay yaqaana meeluu ciray imika ku taataabtay maad garanaysa? Bal ku soco, abwaan.
Horta dee bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow, hal qodob baan idiin sheegayaa. Anigu hal mid baaban odhan karaaba caawa. Dowladdu waxay ahayd horta inta aanay go'aankan gaadhin ee aanay dadkan soo furfurin ee baanadan aanay la dhex gelin inay waanwaan maxaabiistaa gasho, waayo dadkan waa ka suurowdaa baashana. Haddii inaadeer maxaabiista la laayo, xaaladdu dee way xumaanaysaa, inaadeer way adkaanaysaa baashu. Dadkan soo socdaana soo socon maayaan. Innaga qudheennana dee nacay baa inaad idina gelaya haddii maxaabiista la laayo. Yacni qof waliba wuxuu markaa ku suganaya inuu qof Dhulbaanta ah u xiga inuu dilo kow kaga siiyo. Baashu way xumaanaysaa. Marka horta niyo dowladda qudheedu mid bay ka gaabisay inay waanwaan maxaabiista gasho markii hore oo maxaabiista la isweydaarsaday. Horta dee haddii maxaabiis la laayo, dee cidina cidna dee nina inaader nin waliba maxaabiis waa hayaa. Iyagana kuwoodu dumar maaha, waa rag weeye la hayaa. Haddii maxaabiis la laayo, iyagana maxaabiis baa laga hayaa, maxaabiistoodun baa la layn doonaa. Taasi khasaare mooyaane faa'iido iyaga uma aha. Hadda waad garatay, soo ma aha? Marka laakiin dee inaader haddii meeshii war 3 sano ka hor baa la isdilay, iyadoo la isdilay oo dhiiggii qoyanyay oo maxaabiistii la kala haysto oo bartii la kala fadhiyo oona cid isu tegin baa Dhulbahantay laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar iyo xildhibaan xildhibaan iyo qof saamayn leh iyo garaad iyo jiif caaqil ay u soo siibanayaan. Sidaa darteed nimankii Dhulbahante ee Laascaanood fadhiyey amba maamulkii Soolbari ee jabhadda ahaa ee Firdhiya hogaaminayey wuxuu ogaaday inaanu maamulkani dhaqaaqayn, meella aanu u soconaynin, dadkanina ay Somaliland ku wada laabanayaan aanay u socdaan. Inaadan horta dee muxuu sameeyaa haddii aanu odhan maxaabiistaa la laynayaa, si qof walba wixii xaggaa joogana ha la laayo, marka kuwa xaggan joogana ha la laayo, colaad labaad baa la abuurayaa ee garo eeg. Dhiiggii shalay maadaama waxba lagu xusuusan waayey, waa in dhiig cusub hadda la daadiyo buu taagan yahay. Waxaa la is odhan karaa waa nafla caaridkii u dambeeyey ee dee meesha dhaqdhaqaaqa ugu dambeeyey baa la is odhan karaa. Midda labaad, niyow dee horta dee caqli kuma jiro. War dad hadduu dad la laayay wax tarayo, inaad 1500 baa 3000 oo nin baa shalay toole dhimatay oo meydkoodu qoyanyay. Inaad dee dadka waxaa wax ku qaadan waayey ee soo socda ee soo yaacaya, inaad maxaabiis la laayana waxba ku qaadan maayaan. Marka war maxaabiist idinkana waa laydinka hayaa, idinkuna waa haysaan. Dee maxaabiista yaan layska galaafan oo maxaabiist haddaa laysaan maxaabiis unbaa la laynaya. Aad iyo aad waabay intaa. Marka inaadeer Dhulbahanta haddii Ilaahay sidaa ka dhigay oo Ilaahay bilaa qadiyad ka dhigay oo Ilaahay wixii dhacay ilowsiiyey oo isa soo dhiibayaan oo ay qarankooda aaminsan yihiin oo ay soo noqonayaan, dee caqli maaha inaad irin maxaabiista masaakiinta ee 3da sannadood jeelka ku jira in intoo kuwa la laayo kuwa halkan joogana ay galaaftaan. Dee inaadeer waa qalad weeye. Marka dee inaadeer shacabkaaga haddii aad doonayso inaad maamul noqoto, haddii aad doonayso inaad hor u socoto, haddii aad doonayso inaad dhaqdhaqaaqdo, dee inaad shacabkaaga aragti kuga qanci. Laakiin maxaabiis baan laynayaa, dhiig cusub baan daadinayaa, si dhiiggii horeba meel uma haysid. Kii hore ee shalay daatayba fiiba quuja ugu weynayd oo Hargeysa caawa joogtaa. Marka sababaad ummad kale u laysaa ninka la yidhaa Firdhiyow, qaar Hargeysa iyo Madheere ku xidhanna aad u galaafataa, inaad ma jirto. Waxaasna waa qalad, waana inan gubeednimo. Marka warniyow dee maxaabiisa ayaan dee lagu tacadiin, dhinac walba way joogaan, wixii kuwaa la yeelana kuwanaa laga jaraya. Waa intaa inaadeer.
Meelna inaad erde maamulkii haddaad wadi kari weyday, uu socon waayey oo wuxuu maamul noqon waayey oo SSC Faadumo wax soconaya noqon weyday oo ay soo goosteen oo xildhibaankii soo goostay, askarigii soo goostay, jiif xaaqilkii soo goostay, shacabkii soo goostay, dadkii soo hiloobay, ummaddii soo yaacayso, caqli maaha maxaabiis baa la laynaya. Marka aragtidaas waa qalad de, waxaasina waa oohin iyo baroor. War markaa is adkeeya, baasha rag iska dhiga inaad waxaas waa ceebe. Marook salaamaya soo qaqaba dadka.
Waa soo qabanaya haddaba wixii naga aragtida duwan leh. Haa, ha la soo qabsado, ha la soo qabsado, ha la soo qabsado. Yaa soo qabtaa? Allahuma salli calaa Maxamed. Waay kayse off. Waayo qofkani ma dumar baa tani inaga tur wixiinana. Ah, Mrs Naciime, iska deg adiga. Iska deg.
Iyo Dhulbaanti doodi jiray awel xagee qabteen? Iyo Dhulbaanta wallahi aalad weyn ku foorartay.
Wallaahi nimankii Wallaahi nimankii iyo bilaahi iyo tallaahi ni horta ninkii aflishii ka dhowr habeen maan arag. Ilaahay bayna waa ka xaaraanay. Nimankii waa qajilayaan oo waxay ku hadlaanna garan maayaan. Nimankii qoloba isku soo xidhnay.
Raggu muxuu sheegay?
War waa nabadgelya, soo dhawaada.
War salaamullahi inaad soo dhawow yo, laakiin waxaa la yidhi nimanka shanta ninba oo Warsangeli, arrintaas ma runba?
Haa, wallaahi waa dhab.
Salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Wallahi xaaladda ka war.
Inaan ma Dhulbahantaa tahay arka solow?
Wallahi hadalkaaga waa dhegeysanaya inaad yar hadalka ii daa.
Qaado waaye.